Weeye mudane madaxweyne, waa taari laga soo sheekeeyey waxqabadka xukuumadda aad 4ta sano maanta hormuudka ka tahay. Waa sidaa loo sheegay weeye, kaa hadlay iyo kaan hadlinba taa u haya waa midcad weeye. Waayo waxaa weeye xukuumadii kaa horreeyey ayaa isbeddel cad muuqda waddan ka samaysay. Aad iyo aad baan madaxweyne kugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa, aad iyo aad baan kugu haynaa xukuumadda hogaaminaysa iyo adiga waxqabadka muuqda ee ummadda ummadii adugu baaqday adugu qabata. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad baa lagugu hayaa. Waxa weeye hal warwar baa jira oo dadkiisu weydiinayaanoo doorashooyinka ayaa sheeganaayo hadallada yar ku wareegayeen. Waxa weeye doorkii hore hoos ka dhaacay ee golaha deegaanka oo doorashooyinka degdega faraha badan way ugu badan yihiin. Haddana waxa weye waa ku kartay noqon doontaa. Waxa weye mudan madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Waddada maanta hadday askarta dhistay iyo hadduu ganacsi dhisay iyo hadday cid walba cid kasta dhistayba, xukuumadda ku magaca leh waa shacabka xukumaysa. Ama ganacsata ha sheegto ama garanaysaa cidka ha sheegto, ee waxa weeye waa xukuumadda xukumaysa weeye. Ee dadka iyo cawrka xariga u dhexeeya baaqana madaxa iskale, adaa iskale, kuu kala qaadi maayo maanta, adigaa iskale. Waxa weeye aad iyo aad waxaan kugu hambalinaya mudan madaxweyne dhagaxdhiga maanta adu dhagax dhigtay waddada Saylac ilaa Boorama. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan madaxweyne aan ku xasuusinaynaa inta badan xeebaha abaara kusoo noqnoqda way xanuun badan yihiin, waynu ognahay oo waynu wada joognay. In dadka xeebaha la habeeyo ayaanu garanay, sidiiba waad ula garateen. Oo halkaana haddii la yidhaahdo haddaad maanta tagtid, haddaad maalin kala tagtidba, waxa kaaga horreeya halkaana dekadii Lughaya, iyaduna way kaaga horeysaa. Horena waad u ballan qaadeen, sharcigana waad u baxaysan dekada kalluumaysiga ee magaalada Lughaya. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan runtii maanta aan u faraxsanahay dhimashada halkaa timiday oo maalintiina u joogay xariggoynteeda. Waxa weeye aad iyo hambalyaan ku leenahay madaxweyne, aad baan kuu soo dhaweynaya madaxweyne, waanu ku faraxsannahay, waanu kugu barbargelaynaa horumarka iyo waxqabadka, waanu kugu barbargelaynaa. Waxa weeye inta halkaasaan ka tegaya, waxaan keliya u codsanaynaa mudan madaxweyne laba saddex arrimood oo mid gaara tahay, labana halkan ka doonaya ka bilaabiyo dadka mas-uuliyiinta odayaasha ee runtii howlahan ku soo horeeyaan hawsha baa nahay. Midda koobaad waxa weeye maanta nasiib wanaag kaabayaashii dadkii kula shaqaynaya ugu sarreeyay baa halkan jooga, siba sharciga booliska gobolka Awdal. Markaan hoos u eegnay, markaan xukuumadda joogtay maamulka kala tashanay, markaan indhahaya ku aragnay, markaan saraakiisha booliska aragnay, gobolka Awdal meesha doon joogaba ha joogiyo, madaxweyne wuxuu idiinga baahan yahay boolis. Boolis aad u baaxad badan buu idiinga baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana isku taagayaa isbitaalka Boorama oo runtii isaguna ay marka hore koobi ku jiraysay, iminkana ay ka baxday, wasiirkeedii howlaheeda socdaana kolley waad ogtihiin oo inigaa laga ogaa u idman, laakiin ka xasuusin ahaan way bannaan tahay. Halkaana hala tayaabada, halkaana hala tayaabada. Taa haddii aan ka imaado, waxaan doonaynaa madaxweyne, waan ognahay inaad hore u baxayso, laakiin waxaan doonaynaa codsanayna siduu sheekhu uu sheegay afar ama shan minut oo gaar kugu aragto waayeel baan nahay oon hoos wax kugu yar sheegnaan waan doonay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmat.
U horraynba dabuubta salaandaah iyo ballaadhanoo daryamuus midabkii leh, ubax dayr ka bislaadiyo dahab nuuci la moodo aan idiin kala dooxee. Digtoorow madaxweyne, intaad daadihinaysiyo wasiiraadkan dadaaliyo da'yarteennan camuudiyo dalladii asardaadba durba sooma guddoomin. Mar kaleeto dareenkiyo sidii doorku u muuqdo aan idiin kala dooxee. Saaka waa subax dooloo, waa daruuran kodayso, waa dhalaal la duceeyo, daali waa mahadiyo, dux waxaa la helay waa dadaal dabadiye. Mar haddii dagalkeenna dariiqii u hagaagay, wax la daawado weeye. Kuwii hawsha ku daalaye dhexda suunka ku duubtaye marna aan dib dhacayne xirsi duubka u qaaday ducaysaa ka muteene si dareenku u muuqdo.
Wuxuu ku koraayey marka dawgiyo buurta danta loo simayaaye, dulucdoodiyo yoolku isku diiran yihiine, wax tusaale dareen leh dadyow maanta ku fiican dalladaa Asardaale waa inaan lagu daydee sacab weyn ugu deeqa. Midna waa danta guude, digtooro madaxweyne, markii qaar isdireene hawsha dawga galeen, haddii aad la dadaalinood ugu deeqin adduunyaood sidoodii ugu dayso, dubta maanta lamaaliyo darka looma dhaceene, adaa daacadahaaya Ilaahay ha gudayo. Xirsiya wadna doorka, xirsiya wadna doorka, markuu dawgu dhismaayey dalladaasa Sardaad, wax kastay dalbadaanba waadigii la dul joogee, danta ruux kugu dhowray lafta duudka dhisaysiyo waa halbowlo daraan leh, dadka awdalna maaha qaar abaal dafiraayee, weligooda ma diidine, dadaalkii aad samaysay dhacdo daabacan weeyo, weligeed dayacmaynine, taa dibaaqa ku hayso. Digtoorow madaxweyne, digtoorow madaxweyne, inkastood ku dadaashay dhaqaalihii dunsanaayood durbadiiba habaysayood darajadii askarteen iyo dugsiyadoo u bilaashiyo dhismayaasha dariiq iyo mushaarkaa dallacdeen, dadku uu ku badhaadhayoo danyartaa kugu raysaye, in badan in baan deeqin wanaaguye oo sida dooniga jiirka sunta uu ku dawoobee dulqaad gaara lahow. Dariiqaad qalabaysay, dariiqaad qalabaysay wakaa saaka daruurtiyo. Dictooro madaxweyne, dariiqaad qalabaysay wakaa saaka daruurtiyo dayaxaa ka midhaamee, daayi waa mahadiye, noogu sii dar wanaagga oo jirjirkii limihiisiyo ilaa daafaha Saylac waa adigaa bi ka siiyaye, waxa taas daba yaalla dekadii Lughayaale digtoonaan walahawoo ha ku deeqo. Waqtiga oo gaaban aawadeed waa iga cudur daartay, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii farxad weyn bay noo tahay saaka. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celinno sida wanaagsan ee reer Boorama u soo dhoweeyeen maanta madaxweynahooda. Haddii ay tahay intii aanu dhex marinay magaalada, anigu wax badan baan Boorama ku soo noqnoqday, laakiin saaka waxaan arkay subaxday Boorama ugu farxadda badnayd inay saaka ahayd. Waxaan kaloo jeclay halkan inaan uga mahad celiyo Ruun Xadi, fanaanadeena weyn oo runtii hore waxay u lahayd laba sifo, maantana mid bay ku darsatay. Labada sifo waxay ahaayeen, waxaan ka ogaa inay tahay, aynu ka ogeyn wadaneed inay tahay, waxaynu ka ogeyn fanaanada waxtara inay tahay. Waxay saaka ku darsatay deeqsinimo, waayo waxay xidhada bay ka tahay. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba, madaxweynuhu saaka halkaa wuxuu ka soo furay in aynu qaadnay muddo dhow oo aada u gaabnay buurihii labada caasimadood dhex yaalay, Boorama iyo Hargeysa. Maantana madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay tii aynu Jabuuti ku geli lahayn ilaa Lawyacado. Waxaan idinku bogaadinayaa sidaa Ruun oo kale inaynu dhammaanteenba farxada noqonno, si aynu buur kastoo aynu hortaallaba u qaadno oo aynu tallaabadaa ku daynaa baan idinku bogaadinaya. Talabaad, runtii gobolka Awdal ninkii iga horreeyey baa tiriyey shahaadooyinka iyo hawlkarnimada ay leedahay gobolkan uu leeyahay. Anna saaka mid baan ku daraya, maadaamaan ahay wasiirka daakhiliga, waxaan habeeniyo maalinta xisaabiyaa dunuubta iyo cidda foolxumada kula kacda shacabka iyo bulshada reer Somaliland. Boorama waxay noqotay number one dalka deganaanshihiisa iyo nabadgelyadiisa ayay noqotay. Taana waan idinku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan Wixii hadda la sugaayo keli wuxuu ahaa madaxweynaha oo kelmadiisii yidhaahda, ciddii kaleba karaahiyad baa ku dhacaysa oo hadda ku raagta sida iyadoo weliba safar shishe oo meel fog la gaaraya lagu socdo. Waxaan halkii wasiira daakhiliga baa la wareegaya. Waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, falyatafadal.
Hadallada wax ku-oolka ka muuqato, midnimada dalka ka muuqato ee fiifiican ee halkan laga soo jeediyey. Waxaanu aada ugu faraxsanahay inaanu kan waxaanu aada ugu faraxsanahay inaanu horumarkii lagu yiqiinay, waxtarkii lagu yiqiinay ee aada iyo soo dhaweyntii lagu yiqiinay ee aada iyo aada uga muuqato halkan iyo intaan magaalada maraynay mar walba sidii shacbiga dadweyne noo soo dhaweynayeen. Waxaan jecelahay inaan halkan ku hambaleeyo askarta hay'adaha ka shaqeeya waddooyinka iyo dhismahooda. Waxaan ku faraxsanahay, ballan qaadaynaa intii aan hore u fulinin maahe inaan mar walba diyaar u nahay inaan wixii horumara ee dalka laga samaynayo sida gobollada kaleba iyo gobolkan gaar ahaan iyo gobollada inta kaleba aan mar walba diyaar u nahay inaan u hurno maal, xoolo iyo waxaan hayno inta mar walba inaan u hurno. Dalka horumarkiisu, waddooyinkiisu waxa isku xidha, waa waxa isu keena, waa waxa ummadda isku xidha, waa waxa walaaleeya, waa waxa dalka mid ka dhiga weeye dalka, waa waxa horumarkiisa, ganacsigiisa iyo dhaqdhaqaaqa sameeya. Marka annaguna maanta taa diyaar baan nahay. Hay'adda askartana aad baan u hambalyeynanaa. Walba waxay ku talagalaysaa inaanu diyaar u nahay gacan qabashada iyo hay'adda mar walba diyaar baan u nahay. Marka waxaan leeyahay sidaa noo soo dhaweyseen madaxda jaamacadda iyo kulligiin intiin halka timidba aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya, aad baan idinku mahadcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dalka ugu wanaagsan waddooyinka wax ka qabadka horumarka dalka weeyaan. Waxaan shahaadada labaad haynaa wasiirka madaxtooyada oo runtii ah wasiir aada ugu tirsaman horumarka, gaar ahaan wadooyinka, ku dhiiriday wadooyinka shirkadda.